Inta qashinku kuu jiro ayuu cudurkuna ku jiraa. Waxay ahayd mid ka mid ah odhaahyada laysku dhiirigelinayey intii lagu guda jiray ololaha nadaafadeed oo lagu xaadhayey carrada uu daadku dhigay waddooyinka laamida ah ee magaalada Jigjiga iyo weliba qashinka qaybihiisa kala duwan. Ololahan oo ah mid toddobaadla ah, islamarkaasina sabti kasta laga howlgalo mid ka mid a waddooyinka iyo goobaha qashinka, ayaa haddana lagu baraarujiyaa muhiimadda ay nadaafaddu leedahay, ayadoo mas-uuliyiinta bilicda iyo nadaafadda ee maamulka magaalada Jigjigana kaalintooda qaadanayaan. Duqeyda iyo hooyooyinka ololahan qaybta ka ahaa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ka go'an tahay fulinta ololayaashani toddobaadlaha ah, ayagoo dhanka kalena bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay in nadaafadda iyo ilaalinteeda laga wada shaqeeyo, maadaama ay muhiim u tahay nolosha.
Ololaha nadaafaddu waa muhiim. Nadaafad la'aan lama noolaado. Caafimaadkaa ku xidhan, wax walbaa ku xidhan. Waxaa loo baahan yahay oday iyo waayeel iyo dawlad in la isgarab galoon lagu hadlaynin, xataa dawladda aan lagu hadlaynin. Waayo laamigan iminka taagan la nadiifin laga shaqaynaya waa berigii, waa beri iminka kalahaad lama soo qurcan, waa mina subax. Ruux salaad subax soo toosay unbaa arkaya xilliga la shaqaynayo, dadka kale wada hurdaa barkintu dheeraystay. Waxaa loo baahan yahay inaan cidna lagu hadlaynin, waayo dhulkan arkaysa malaayiin bir baa ku baxday. Lahaansho in la muujiyaa loo baahan yahay, in wadaniya la muujiyaa loo baahan yahay. Nadaafad la'aan caafimaad ma helaysid, diin ma helaysid, nolol ma helaysid. Waa nadaafadda. Waad aragtaa wax qashin laga guray sida looga shaqaynaya, waa aragtaa. Bal waxa kaadi iyo yaalla waxaan eeg, dadka waxaa dul jiifaa dee caafimaadkooda khatar buu ku jiraa. Alxamdulilah, anigu waxaa nasiib u yeeshay inaan saaka soo tooso oon ololaha nadaafadda ka qayb qaato, taasoo la yidhi weliba sabti iyo axad walba waa la joogtaynaya hadda ka bacdi, oon rajaynaya inaan subax walba laamigaa taagna adoon ka shaqeeyo. Waayo gurigayga agtiisii weeye, carruurtaydu waddaday maraysay weeyaan. Bini aadmigu meeshu maraya, carruurtaydu meeshu maraysana waa isku mid. Bini aadmigu meeshu maraya, carruurtayduna waa isku mid. Waxaa loo baahan in caafimaadka nolosha laga qayb qaato, nadaafadda laga qayb qaato, oon cidna lagu hadlaynin.
In nadaafadda laga qayb galo waa muhiim. Ahmiyadda ay leedahayna waxay tahay caafimaadkeenna ayaa ku jira si guud. Marka saaka halkan waxaa ku dhan dhammaan dowladdii hoose iyo macnaha waxa weeyaan xafiisyadii kala duwanaa ee heer council. Marka saxaafaddii dhammaan aad baan ugu hambalyaynaya runtii sida wanaagsan ee macnaha nadaafadda ay uga qayb qaadanayaan. Annaguna qabale ahaan, siduu saaxiibkayga igu horreeyey sheegay, qorshe ayaanu qaadanay nadaafadda si macnaha toddobaadkiiba mar ayaanu samaynaa. Midda kale, ololo guud oo toddobaadkii aan marna waanu samaynaa. Marka dadkana waanu baraarujinaa, waana wacyigelinaa. Marka waxaan yacni anuu ka faa'iidaysanaya mediaha macnaha maanta ka faa'iidaysanaya, waxaan qaadanay qorshe ah in wiig walba, bishiiba mar aan toddobaad ololaha aan qaadnoon samayno. Taa iyada waan qaadanay. Waxaan kaloon qorshe ahaan u qaadanay, sida hadda saaxiibkayga igu horreey uu sheegayey, waddooyinka oo kale. Waddooyin waxaa jira, ma garanaysaa, iyaguna muxuu ahaayey jeexjeexan. Qorshe waxaanu qaadanay ka qaybgalka bulshada wax la yidhahda inaanu abaabullo oo halkaa, ma garanaysaa, aanu insha Allah hadduu la yidhahdo aan waddooyinka aanaan dowladda keliya wax ka sugin, annaguna aan dhaqdhaqaaq samayna insha Allah hadduu la yidhahdo.
Bulshada waxaan u wacyigelinaa oon haddaba halkan ka farayaa inuu dalka dalkoodii yahay, inay nadaafadda iyo bilicdu lama huraan tahay, inay ka daayaan wadooyinka qashinka ay ku soo shubayaan, roobku markuu do'o oo kaleeto xafaayadaha qurunka ay soo shubayaan, inay dalkoodii ahaan ay u arkaan. Marka waxaan ku wacyigelinayaa dalkooda inay nadaafadeeda ilaaliyaan oo qashimada ay soo dhigahayaan ay asturaan. Gaadhiyaa jira dowladda hoosta soo dirta, inay gaadhiyadaa la sugaan oy saaraan.